Dhaqaalaheeda iyo horumarkeeda. Xilkaasina waxa uu saaran yahay xubnihii maanta loo dhaariyey inay deegaankan hoggaamiyaan. Qodobka shanaad ama tiirka shanaad ugu dambeeya waxa weeye in la helo oo la abuuro hannaan garsoor iyo caddaaladeed oo dadkan dhextaal u noqda. Garsoor soo jiidi kara nabadgelyo, garsoor sababi karaya kala dambayn, garsoor laga dugsan karayo inuu qofka daciifka ana ilaaliyo, ka daalimkaana qabto. Saddexdii dhaabadood ama saddexda dhaabadood ee ku qoran axdiga maamulkeenna waxay ahaayeen golo fulineed, golo dhexe iyo garsoor. Golihii dhexe waa dhammaystiran yahay, golihii fulintuna waa dhammaystiran yahay, kii garsoorkana si dhaqsa ah baan u dhammaystiraynaa si ay u gutaan dowrkooda ku aadan ee u adeegyada bulshada tan. Shantaa tiir ama shantaa dhaawadood aan tilmaamay waxay sawir guud ka bixinayaan waxaanu ka shaqayn doonno tan iyo berrito ilaa iyo muddada labada sannadooda, haddii ay naftu noo daayo. Iyagaad nagu eegaysaan, iyagaad nagula xisaabtamaysaan, iyagaadna weydiin karaysaan maxaad ka qabateen, maxaadse wax uga qaban weydeen. Xisaabtanka keliya golaha dhexe xaq nooguma laha. Waxaa xaq noogula inala xisaabtamaan ardayda iskuullada ku jira ee aan mas-uuliyaddooda qaadnay. Waxaa xaq noogu leh kuwii u soo naafoobay ee xubnahoodii iyo waxyahoodii u waayey halgankan daraaddii. Waxaa xaq noogu leh hooyooyinkii u goblamay halgankan daraaddii. Waxaa xaq noogu leh aabbayaashii inamadoodii hablahooda u waayey halgankan daraaddii. Waxaa xaq noogu leh agoomihii iyo rajooyinkii ku waayey waalidkood xorriyaddan daraaddeed. Si isku mida baan ugu adeegi doonnaa, si isku midana waa uga jawaabi doonnaa la xisaabtankooda iyo su'aalahooda. Waxaa xil naga saaran yahay guud ahaan daryeelka bulshada SSC Khaatumo, gaar ahaan intii ku waxye
YouTube is the new home of NFL Sunday Ticket. Watch all your favorite NFL teams out of market Sunday afternoon.
Ahaan intii ku waxyeelowday maskax ahaan iyo jidh ahaan iyo nolol ahaan iyo dhaqaale ahaan halgankii dheeraa ee deegaankeenna aan ku xoraysannay. Intii ku dhimatay, ku nafweyday, Ilaahay ha u naxariisto. Waa mujaahidiin odhan maayo sida dadka qaarkood, waxaanse odhanayaa waxay ahaayeen shuhado. Culimmadii waa joogtaa, yaan ku faradiin. Mujaahidka iyo shahiidkana farqi baa u dhexeeya. Man qutila duuna damihi wa maalihi wa ahlihi ila aakhirihi fahuwa shahiid, laakiinse man qaatala litakuuna kalimatullaahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiili illah. Dadkaa inaga dhintay shuhaday ahaayeen, naxsibuhum kadalika walaa nuzakii cala Allahi axada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu u dembi dhaafo, eheladii iyo guud ahaan bulshada SSC na bedel khayr qaba iyo cawil khayr qaba ka siiyo. Intii ku naafowday waxaan Ilahay uga baryayaa inuu bogsiyo deg dega siiyo.
U booga dhaga Ilaahay. Ugu dambayn, waxaan halkayga kusoo koobaya kaga baxaya xilka maanta loo dhiibay ama ay qaadeen xubnaha golaha fulinta oo naftaydu aan ku jiro ma aha dalxiis, ma aha damaashaad iyo dabaaldeg. Waxa weeyaan dadaal habeen iyo maalin aan laga seexan, waxqabad aan kala go' lahayn oo nala ka doonayo midhihiisii in la arko, oo nala ka doonayo midhihiisii in la arko. Waxaan filayaa guud ahaan mas-uuliyiinta horteeda fadhida inay ka dheragsan yihiin waddada aynu mari doonnaay ma aha waddo ubax iyo geedo cagaaran lagu soo dhaweynaya dadka maraya. Innaga baa laydinka doonayaa inaynu waddadaa dhigno ubax iyo geedo cagaaran si dadkeenna iyo shacabkeenna u soo maraan iyagoo bad qaba.